Mahadsanid. Kusoo dhawaada wararkaanu idinka hayna East Africa oon idiin soo diyaariyey anigoo ah Iglan Saalax. Wararkaanu idinka hayna East Africana waxaa ka mid ah hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkani Kenya, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalkani Kenya, Aadan Barre Ducaale iyo weliba Aadan Kaynaan ayaa ka mid ah siyaasiyiinta soo jeediyey in tallaabo adag laga qaado macalimiinta ku maqan shaqo joojinta. Faahfaahinta qodobkaasina waxaa inoo haya wariyaheena Mawlid Warsame Kulane.
Iyadoo weli macalimiinta gobolka Waqooyi Bari shaqo joojin ay ku guda jiraan ayaa iminka hogaamiyaasha gobolkaasi laga soo doorto waxay dalbadeen in shaqada laga eriyo macalimiintaasi. Hogaamiyaashan ayaa madaxweyne ku-xigeenka dalka William Ruto iyo wasiirka waxbarashada kula kulmay magaalada Wajir, waxayna caraweyn ka muujiyeen in weli hakad ku jiro waxbarashada gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya. Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa sheegay in guddiga ITC da ay fursadii ugu dambeeyey ay siiyeen macalimiintaasi si howlahooda mar kale dib ugu bilaabaan. Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkani Kenya xildhibaan Aadan Barre Ducaale iyo sidoo kale xildhibaan Aadan Keynan ayaa ka mid ah siyaasiyiinta soo jeeday in tilaabo adag laga qaado macalimiintani. Mas-uuliyiintan ayaa hadallo kala duwan ka jeediyey munaasabad sanad guuradii 50aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay dugsiga Wajir High School oo la furay sanadii 1965-tii. Mawliid Warsame Kulane, Kalsan TV, magaalada Nairobi.
Madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ayaa shacabka Kenyaanka ugu baaqay inay ilaaliyaan midnimada iyo ammaanka dalkani Kenya. Faahfaahinta qodobkaasina waxaa inoo haysa wariyaheena Farduus Axmed Bedel.
Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa ugu baaqay shacabka Kenyaanka ah in ay ilaaliyaan midnimada iyo iscaawinta. Uhuru Kenyatta oo hadalkan jeediyey ayaa sheegay in shacabka Kenyaanka ah ay faa'iido weyn ugu jirto in ay mid ahaadaan islamarkaana gacmaha isqabsadaan. Tallaabadaasi ayuu sidoo kale hirgelinteeda madaxweynuhu ku tilmaamay mid xoojinaysa qarannimada dalkani Kenya. Dhanka dowladda ayuu sheegay madaxweynaha in ay gacan xoog leh ka geysanayso caawinta dadka saboolka ah si ay noloshooda u maareeyaan. Uhuru Kenyatta ayaa rajo ka muujiyey in haddii ay shacabka iskaashadaan ay Kenya noqonayso meel uu qof kasta kusoo hirto. Munaasabadan ayaa waxaa madaxweyne Kenyatta ku wehelinayay saraakiil kale oo ka tirsan dowladda sida wasiirka tamarta iyo dhiggiisa wasaaradda dalxiiska. Firdowse Axmed Bedel, Kalsan TV, magaalada Nairobi.
Haatana daawadayaal kusoo dhawaada xubintii warka ciyaaraha ee TV-ga Kalsan uu idinla socodsiin doono wariyaheena Mawliid Warsame Kulane.